Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta maxay idiin sidaa chickenkii aad sugayseen. Meeshaan basala iigu huureyso sidaa ujeedaan, basal bis waaye. Basashaasaa rabaa inaan chickenkii kusoo daro, ma fahanteen akhyaaray? Chickenka aad sugayseen aan rabaa inaan basashaas meesha ku huureyso aan kusoo daro. Marka aan wada soconno, ma fahanteen? Insha Allah waa chicken aad u fiican, aad u dhadhan fiican, taste fiican leh, aad ka heli doontaan, inaad foorno gelisana aan kaaga baahnayn, maasha Allah. Insha Allah tacaala ka faa'iidaysi wacan walaalahayga. Chicken horta sidaanan kasoo dhigay, muhiimadda waxaa waaye inaa aragtaan maqaarkii kore waa kasoo qaaday, waana soo dulduleeliyey. Micnaha waxaan ka wadaa midiya kusoo dulduleeliyey, sidaasa usoo mudmuday. Markaa midida kusoo dulduleelisid, marka wuxuu kaa caawinayaa inuusan dhexda ceeriin kaa noqon, dhiigna kaa gelin. Marka waan kusoo darayaa hadda, waa kaasaa sidaa ujeedaan, waa kusoo daray. Weli wax kale kuma darin, waa huurinayaa keliya. Sidaasaan u daboolaa, wax yar kadib waa kusoo noqonayaa. Waan labaynaa, basashi hoosay jirtaa. Basashi inaa huurisid waa marka horeeto, sidii ay caraf fiican ay u sameyso. Chickenkaanaan ku dhahay laguma daraayo wax badan iyo afaaro badan iyo wax raadin kaa raba iyo maxaa la dhahaa Shukri wax tiro badan ee ku darto waa fahmi weynay iyo alaabtaas dhan maba jirtaa ku dhaha, ma fahamteen? Ininka arki doontiin, waa wax yaroo simple ah. Marka haddana waan huurinayaa, ma fahamte? Waa kusoo noqonaya insha Allah. Chickenkan biyana laguma karinaayo, foornana laguma karinaayo. Ka faa'iidaysi wacan akhyaarteyda. Akhyaare, marka waa ujeedin chickenka markuu soo huuro sidaasuu kusoo baxay. Haddaa wax ku darayaa, waxaan ku darayaa wax yar oo filfil ah sidaa ujeedaan. Waxaan ku darayaa wax yar oo maraq digaag ah ama cusbo, wixii aa rabta adi ku darso. Wax yaraan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo soya sauce ah, dhanag fiicanay siinaysaa. Okay, halahaanaan kusoo labayaa, kusoo huurinayaa, kadib aan isku soo noqonaynaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo huruud ah. Alaabtan saanayba diyaar ku taa, ma fahamteen? Saasay u shiilmaysaa, biyo ma ku dareysid, wax dhan ma ku dareysid, foorno ma gelinaysid. Basal cadaa usoo jarjarayaa, wixii korka ka saarnaa basalay ahayd oon hal mar ku huuriyey, basashaasaa kusoo darayaa. War alaabtan waxaaba la dhahaa iyada dhanba 1 2 3 ha igu daahinaa la dhahaa, ma fahanteen? Waxaa kusoo darayaa sidaa ujeedaan waa basal oo warwareeg ah usoo jara, weliba si waaweyn ah. Basasha siday u saarneed waa ujeedeen videoga hore oo nuska ahaa, sorry. Marka caraf fiicanay siinaysaa. Marka saan basasha ugu daray, wixii yaraa oo korka uga dhadheganaa oo u malaysan wax ku dhadhegan yihiin waxay ahayd oon kusoo carfiyey mint. Waxay ahayd minti iyo waxaan kusoo carfiyey iyo maxaa la dhahaa rosemary oo powder ah, rosemary oo powder ah. Waa kaasaa rosemary aan ku daray, waa rosemary asagoo qalaal iyo asagoo qoyaan uu jiraa. Marka ninkan saasuu iskugu huuraa, dhexda iskaga galaa, dabkaa ka daminaa, saxanaa kusoo diyaarsanaynaa insha Allah. Waa kaasaa chickenkii sidaasuu kusoo baxa, wuu qaacayaa. Aan ku dhahay sadar muuqdo su-aal ka dhan. Wax yar oo cabitaana idinla share gareynaya, nagu kala wada, waa laga sii shaqeynaa, ma fahanteen? Miiskaa loo fadhiyaa, miiska akhyaarey. Marka waxaa idin leeyahay chickenkii waa kaasaa si qurux badan, foorno uma baahnid, gaduud isku dhuuq, isku dhuuqa alla alaabta isku dhuuq. Akhyaarey, cabitaan yar oo simple idin tusayaa maanta. Fiir, meeshan waxaa ku jira saddex xabo cambe ah, afar xabo oo passion ah. Waa saddex xabo cambe ah, afar xabo passion ah sidaa ujeedaan. Intane afar xabo liin bambeelmaa soo miiray, waa afarta xabo liinta dhacaanteeda waaye. Muruhan kasoo miiraya, waxaa rabaa inaan isku soo shiido. Karoodan soo xoqaya, aan ku dari rabo, ila socdo. Waa kaasaa karootadii meeshaasaan kusoo xoqday, karootadii iyo cambihii iyo passionkii. Cabitaan yaraa la dhahaa oo kasoo tuuray oo dhanag fiican leh. Okay, sokor haddaa rabto ku darso, haddaa rabto iska daa, adee kuu taalaa. Ani hadda sokor kuma dari rabo, ma fahanteen? Marka insha Allah intaana isku soo shiidaya. Alaabtan waa ujeedaayaan ku dhahay, isku ogow waa la dhahaa, isku ogow. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Maxaa sugaysiin hee? Ugu kala wada waa qadiin laheene, xitaa waxaasoo ishor fadhis ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.